Waa guddoomiye ku-xigeen Abshirna waa sheegay, senator Mashruucna waa sheegay inta badan dooda meesha ay ku socotay iyo caqabadaha dastuurka hor yaallay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii dowlad goboleedyada gacanta ka geystay shaqadii hadda la qabtay, oo ah saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Taas waxay caddeyneysaa in caqabad dowlad goboleedyada xaggooda ay weli jirto. Ayagana waxaan ku bogaadinaynaa inay qeyb ka noqdaan, gacanna ka geystaan dastuurkan. Siyaasado isku diidan yihiin madaxda sare aysan dastuurka caqabad u noqon. Dastuurkan gacan buu u baahan yahay in la siiyo, uma baahna isbaaro in loo dhigto. Mudan guddoomiye, 6dii bishii Juun madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu furay labada aqal. Maanta waxaan ku jirnaa Agost oo gabagaba ah. 3 bilood labada aqal waxay fadhiisteen maalintii furitaanka oo keliya. Taas waxaa qeyb ka ah guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, inay ku guuldareysteen inay baarlamaanka isku keenayaan si dastuurka loo dhameeyo. Mudane guddoomiye, guddoonkiina waa inaad ka fadhiisataan oo xal degdega ka gaartaan. Muhiim nooma ahan inaad jeclaataan, inaad isnabcaataan. Waddanka waqti baa ku socdo, cid gaar ayaan lagu eedeynin. Wada fadhiista oo waqtiga dooda iyo habraaca dastuurkan loo ansixinayo inaad golaha hor keentaan. Midda guddoomiye Abshir ka dhawaajiyey ee ah dalkan inuu axsaab gaaro, maanta meel fiican aan maraynaa. Sharciga axsaabta waa gebagabo oo golaha shacabka yaalla, aqalka sarena waa soo gaari doonaa. Maanta waxaan u baahannaha inaan gacan ka geysano dalkan inay doorasho ka duwan doorashadii 2016 ka dhacdo. Haddii maanta sida aan ku fadhino 2016 mar kale kusoo laabano, waxaa xaqiiq ah inaan hal tilaabo hore loo qaadeen, ayadoo shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Asbaab aan gogortan ugu galno inaan isbaaro u dhigano inay codayaan ma ah. Dalkan waa inay doorasho ka dhacdaa. Ma dhahayo meel kasta oo ka mid a Soomaaliya doorashaa ka dhacayso. Dal naga amni daran, naga xasiloon daran ayay doorasho ka dhacdaa. Waxaan u baahan nahay si axsaab loo gaaro in dalkan doorasho ka dhacdo, ayadoo la marayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.